Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa saaka kala qayb galay xafladda qalinjabinta dufcaddii koowaad ee ka qalinjabisa jaamacadda Timacadde ee degmada Gabiley. Ardayda ka qalinjabisa jaamacaddan ayaa waxa ay tiradoodu dhan tahay 103 arday. Ardaydani ayaa waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyinkii. Horeyntii ayaa waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Timacadde Dr. Cismaan Aw Yuusuf Magan, waxaanu u mahad celiyey madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo halkaasi ka jeediyey hadallo ay ku dheehan tahay dhiirigelin iyo weliba ardayda ka qalinjabisa jaamacaddaasi, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Ay ka qalin jebinayso Timacadde University, jaamacadda Timacadde ee ay ardada faraha badan ay ka qalin jebinayso inaan ka soo qayb galo aad baan u faraxsanahay. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay waan jecelayn halkan mahadbalaadha ka cesho ilaa intaanu gobolka soo gallay, sidii caadada u ahayd, sidii dhaqanka u ahayd, sidii taariikhda u ahayd, gobolka kan aad iyo aad baana loogu soo dhoweeyey. Gobolkan Gabiley aad baana loogu soo dhoweeyey. Waa gobol taarikh iyo magac ku leh, weligiina ku lahaa ilaa halkii waktigii taariikhdii halkanka lagu jiray, oo door weyn ku leh wax soo saarka dalka, oo wax door weyn ku leh tacliinta, oo door weyn ku leh wax ka qabashada dhinac kasta oo qaranka difaaciisa iyo horumarkiisa ku saabsan intaba. Waa gobol aanu ku faanno, waa gobol ummaddu ku faanto, waa gobol dadweynihiisu ku faanayaan, aad iyo aad ugu faanayaan weeye, iyo kulligeen baynu ku faanayno. Marka waxaan jecelahay halkan ardayda ka qalin jabinaysa maanta iyo macallimiintooda iyo staafkooda iyo intii la shaqaysa oo dhan inaan idhaahdo aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu sidaa inoogu wado sanadaha soo socda, maalin maalinta ka dambaysanu sii badin doonaa oo halkaa ka sii wadi doonaa. Codsiyaashii badnaa ee halka laga soo jeediyey iyadana waxaanu ballan qaadaynaa wax alla wixii awoodda dowladda ah ee dhiiri gelinaya, ee tacliinta horumarinaya, ee gobolka wax la qabanaya, ee horumar dalka iyo dadka u soo jeediyaba, waa waxaanu dowladu nahay, waa waxa xilka aan u hayno, waa waxaanu qaranimada mas'uulka ummadda noo xilsaaratay. Iyadana diyaar baanu aad iyo aad baa umahadsantihiin. Markaan eego hambalyo aad iyo aad u ballaaran ardayda halka maanta ka qalin jabinaysa iyo staafkooda iyo macallimiintooda iyo intii wax la qabato oo dhan, waa mahadsantihiin.